Sarreeye guute Saleebaan Barre Geesood ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo dhowaan uu soo gaaray. Sargaalkan ayaa waxa uu ahaa sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee kasoo goostay ciidanka Somaliland, isla markaana kusoo biiray ciidamada SSC. Saaka waxaa arkayseen isagoo calankii buluugga ahaa iyo kii Khaatumo saa loo hubiyey oo mataqaanaa ku dhaasha dhaashoonaya magaalada Laascaanood. Somaliland isku dayadii ay samaysay ee garaadkii beenaadka ay dheheen waan ku calima saareyna, ehelkii wiilkaasi oo ka hadlay wiilkaasi iyo waxa uu yahay iyo in mataqaanay Somaliland ay u caleema saari karto garaad, iyadoona barnaamijkan baan ku qaadan dhigi doonaa. Mahad Maxamed Salaad xilka qaadis ayaa soo waajahday kadib markii eedeymo badan lagu eedeeyey oo ay ka mid tahay dagaalo iyo weliba in hub badan oo ciidanka dowladda ay leeyihiin in uu gacan galay ururka Al-Shabaab. Barnaamijkeennan isha ku hay, muuqaalka shargaray, saxabtiinana la wadaaga. Bal aan ku bilowno ninkii ahaa Saleebaan Barre Geesood. Waxaa weeye waa sarreeye guute Saleebaan Barre Geesood, waa ninkii ugu sarreeyey, ugu darajada sarreeyey ee ciidamada Somaliland kasoo goosto. Kadib markii uu arkay xasuuqa iyo dhibaatada iyo waxa meesha yaala, mashaqada ee loo geysanaya dadka walaaladii, dadkii asagu ka dhashay, dadkii la dhashay, dadka muslimiinta, wuu ka gudooday, isagoo ciidan wata ayuu soo goostay. Shalay waa kii aan halkan kaga hadlinay markuu soo goostay, isagoo mataqanaa hadal u hadlay uu yiri waan daalanahay balse waan hadli doonaa. Maanta magaalada Laascaanood ayuu dhaasha dhaashoonaya, ku xaragoonaya, isagoo weliba calankii buluugga saa loo saaray iyo calankii Khaatumo, baashaalka adduunka ayuu mataqaanaa ku jira. Dadku dhammaan isku mid maaha, dadka oo dhan isku mid maahan. Dadku dulmiga mataqaanaa ma jecla, in yar baa mataqaanaa jecel oo ah ninkaas hadda aan arkaynay ah Muuse Biixi iyo dadka asaga saaxiibka la ah keliya dulmiga wata, laakiin kuwo badan oo saraakiisha ciidamadu xaqiiqatan raalli kama ah dulmiga iyo hagardaamada loo geysanaya dadka shacabka. Saleebaan waxaan leenahay soo dhawow, dadkaadii iyo deegaankaadii oo ku jecel ayaa mataqaanaa imaatay, waana lagu soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee aada oga mid noqon doonto jamaahiirta SSC, aada ka mid noqon dulmiga loo geysanayo dadka reer SSC ee Muuse Biixi taliskiisa ay ku hayaan. In badan iyagu waxay ka cabaadayeen in loo geystay dhibaato, balse dhibaatadii tii saddex jibaarkeed iyo iyagu mataqaanaa ayay sameeyeen. Magaalooyin dhan bay dhulka dhigeen, dhul dhan bay baabi'iyeen. Bal intaasaan kaga soo laabano Saleebaan iyo soo dhaweyntiisa. Waxaa la yidhahda horta xilka iyo darajada waa la isku dilaa. Ninkan ah Raage Gar Cabdiqani ee maalin dhaweyd lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, ehelkiisi isaga la dhashay oo arrintaasi ka hadlaya, sheegayana in ninkaa uusan matelin, ka mid ahayn, qoyskana laga saaray. Bal waa kuwane ila daawo. Haddii intaasaan kaa soo laabano, ehelku waxay caddeeyeen ninkan in mataqaanaa uusan ku matelin. Say keliya mabahay, waxay dhaheen qof kasta oo beesha kasoo jeeda oo u shaqeeya maamulka Muuse Biixi ama la shaqeeyaba inaysan wax matalaad la dhaho oo familka ama reerka inaysan jirinba, oo xasaanadii reernimo laga xayuubiyey. Garaadkuna horey buu u sheegay, garaadka guud, shaygan xilka la yidhaahdo. Bal aan dul istaagno. Xilku wiil iyo aabihii baa isku dilaa. Xilku waxaa weeye wax aad u dhib badan wey, waayo qofka wuxuu helayaa darajo sare, la maamuusayo, la jecel yahay, la daba yaacayo, lacago badan buu heli, dumar badan buu guursan. Marka waxaas buu qofka biniaadanka uu iska jecel yahay. Marka wuxuu doonay marka shaygaas sidii uu qofku ku gaari lahaa, dee wax badan buu u dhibaateen oo ay ka mid tahay dilalka iyo wax walbaba. Hadda ninkan Raage inkastoo uu xanuunsan yahay, haddana wax waalayay la ordayay waxaa weeye dee aabihii baa mar soo maray garaad. Saas daraaddeed marka asaga wuxuu taagan yahay saldanadan soo jireenkeeda la yaqaanaye ee ku socotay waddada saxda in laga leexiyo, maadaama aabihii isagu ahaa isaga loo dhiibo, halkaa iyaga ibaasha ay la gasho, cunugiisa loosii dhiibo, dadka iska lahaa laga wareejiyey, yuu mataqaanaa isaga yuu doonaya. Waa sida inta badan mataqana laga dheehan karo hadallada iyo mataqaanaa in xataa markii ugu horreysay ma aha tan oo isku dayay dhowr mar hore mataqaanaa isku dayay saan oo kale ah waa uu sameeyey.
Laakiin ehelku reerku waxay dhaheen saldanada saldanad soo jirena wey, cid laga yeelayana mataqaanaa ma jirto, cid looga hibaysanaya mataqaanaa ma jirto. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay hogaamiyana waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, taasna waa muqadas, cid taaban kartana mataqaanaa haba yaraatee ma jirto, ama Raaga ha imaado ama qof kale ha imaado. Inta uu Garaad Jaamac uu nool yahay isaga ayaa haynaya, haddii uu dhintana dee ehelka qofkii mataqaanaa u dhaxli lahaa way garanayaana isaga loo sii dhiibanaya. Intaas haddaan kaa soo laabto midda iyada ah, magaalada Laascaanood dhaqaaqo ciidan baa ka jira, waa la is hor fadhiyaa, saacad walba ayay mataqaana xabaddu iyo qori afka ka bixi kartaa. Marka isha ha lagu hayo insha Allah, guul baan leeyahay SSC Khaatumo. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay'adda NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay wax badan oo horta uu qabtay way jiraan, wax badan oo lagu eedeynayana way jiraan. Marka u horreysay ee uu qabtay jagada ay hay'adda NISA, fadeexad ba dhex booday iyo mataqaanaa qayli oo leeyahay ninka Shabaab ula shaqeeya, Shabaab weeye kan qayli, weliba ugu darnaa ninkii hay'adda NISA asaga kaga horreeyay Fahad Yaasiin oo ishayeen. Marka taasi waxay keentay marka in dadka Soomaaliyeed ay xogaa ay shaki badan inay geliyaan. Hadda waxaa shakiga uu ka imaaday ATMIS, shakiga mataqaanaa ka muujiyeen kooxdii ku sugnaa Xaalana, iyagana mataqaanaa shaki weyn bay ka qabaan. Warqad bay u qoreen kuwan Xaalanaha joogo madaxweynaha ee leeyihiin ninkan mataqaanaa naga bedel. Oo sababta loo bedelay maxaa weeye? Kow, waxay dhaheen waxaa uu fududeeyey dagaalkii ka dhacay Masagawaa, isagaa fududeeyey kuleeyihiin oo u loogay ciidamada halkaa ku sugnaa in la jabiyo oo la baabi'iyo. Laba, kii ATMIS lagu qaaday ee maantaba uu sheegtay madaxweynaha dalka Uganda in 54 askari lagaga dilay, asna maxaa la yidhi qayb bay mataqaana ka ahaayeen sirdoonkooda, maadaama dee sirdoon ay yihiin la rabay inay wax badan ay amniga la socdaan. Fadeexadaha kale waxaa weeye inay sameyseen dad baraha bulshada ka difaaca hay'adda oo bumbuuniyo. Waxyaabaha la yaabka noqday ee aada laga soo horjeestay waxaa ka mid ah nin waxaa jiray darhad lagu dilay magaalada Muqdisho oo qaybta sakawaadka u qaabilsanaa Shabaab. Ninkaasi dad shacaba dilay, isku dhaceen, markay dileenna dowladda ugu yeereen. Isla markii waxaa sheegatay dilkiisa hay'adda NISA oo dhaheen annagaa dilnay, dabagal aan ku haynay. Dadkii baa soo hadlay oo yidhi annaga amnigana khalkhal ku jira, maadaama ninkii inagu aan dilnay oo la og yahay waana la daba socdaa, ehelka annagana in la dhibaateeya mataqaana u badan tahay. Marka hay'adda NISA waxay iga qabanin aysa sameyn iyo iska sheeganaysaa. Taas marka fadeexadaha isdaba joogga ah ee ku imaanayo ee agaasimay Mahad Maxamed Salaad yay mataqaana yay qayb ka tahay. Waxaana laleeyahay ama wararka soo baxay ay sheegayaan in uu waajihi doono xilka qaadis. Waad mahadsantihiin muuqaalka sheergare asxaabta in la wadaaga muuqaalo kale oo muhiim ah ayaa insha Allah yaa waddada kusoo jiro.